Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ee ciyaaraha. Waxaanu kusoo qaadan doonaa qubanayaalkeena maanta kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa la ogaaday inay tahay kooxdii ugu awoodda ugu fiicnayd ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Xitaa waxay ka fiican tahay lagu leeyahay kooxdii Manchester United ee qaado saddexdii koob ee sanadlaha iyo weliba kooxdii Arsenal ee unbeaten Real ku qaaday. Waxaa la leeyahay waxaa aad iyo aad ugu khatar badan, ugu cimaamad badan, aan la joojin karin, waxba laga qaban karin kooxda maanta Liverpool. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qubanayaalkeenu ku eegi doonaa Cristiano Ronaldo. Toddobaad dhaweyd waxuu gaaray goolkiisii 50aad ee kooxda Juventus. Waxaanu ka mid noqday cayaartooga si dhaqsi koox Talyaani markay ugu wareegaan si dhaqsi hore 50 gool ugu dhaliyaa. Balse ma ogtahay waxaa jira hal ciyaartooy oo ah nin Ronaldo kasii dhaqsi badnaa dhanka goolasha ee 50 gool lagu dhaliyaa? Qodobada iyo kuwa kale qobanayaalkeena ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee cayaaraha. Okay ba waa yahay saaxiibayaal, bal maanta iyo qubanayaalkeenii baynu eegi doonaayo, bal maxaa cusub haddaba toddobaadkan? Ninka la yidhaahdo Master Rama Joojiye Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu gaaray 50 gool oo uu dhaliya kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba waa in ka dhaqsi badan Gabriel Batistuta iyo Mark van Basten oo ahaa mid kamid a raggii ugu fiicnaa ee horyaalka Talyaanigu kasoo ciyaaray. Ha Batistuta nin Argentinian ahaa iyo Van Basten oo ahaa nin Hollandaise ah oo Milan usoo ciyaaray ahaa ayaa ahaa laba nin uu ka dhaqsi badnaa Cristiano Ronaldo. Laakiin waxaa jiraan kuu sheegayaa Ronaldo nin kasii dhaqsi badan. Haddii Ronaldo uu dhowr ciyaarood oo qura uu Juventus hore ugu dhaliyay, yacni 70 ciyaarood oo qura haddii Ronaldo uu ugu dhaliyay Juventus 50 gool, hadda waxaa jira nin kasii dhaqsi badan Ronaldo oo koox Talyaani markuu kusoo biray kulamo yar ay ku qaadatay inuu 50 gool ugu dhaliyo koox Talyaani ah. Marka Master Ramajojiye maalid wuxuu gaaray goolkiisii 50aad uu ka dhalinayo horyaalka Talyaaniga. Keligii ma ayaa tartamadoo dhan Juventus wuxuu u dhaliyey 50 gool. Intuu xiran yahay shirtiga cadka ama fanaanada cadka Juve wuxuu adugu dhaliyey 50 gool. Haddaba waxaanu eegi doonaa 10 ciyaartooy oo taariikhda si dhaqsi ku dhaliyey 50 gool. Ninka 10aad aan ka bilowno, laakiin waxaan u soconnaa inaan sheegno waa kee ninka sida ninka Ronaldo kasii dhaqsi badnaa ee 50 gool dhaqsi ku gaaray. Waxaan ka bilaabaynaa lambarka 10aad, Gonzalo Higuain. Isagu 96 kulan bay ku qaadatay in uu 50 gool kaga dhaliyo ama 50 gool ugu dhaliyo kooxaha Talyaaniga. Ya 50 gool inuu ku dhaliyo waxay ku qaadatay 96 ciyaarood bay ku qaadatay baa lagu leeyahay Higuain. Goolasha laga hadlayo ama Serie A ahaadaan ama tartamo kala duwan ahaadaan, tartamada oo dhan koox Talyaani ah marka aad ku biirto 50 gool ilaa kulmo intee ay kugu qaadan kartaa weeyaan. Higuain oo kale waxay ku qaadatay 96 kulan 50 gool inuu ku dhaliyo. Adriano oo ahaa nin Inter u ciyaari jiray oo darbo weyne, hadda beri dhaweyd ba waxaa lagu sheegayay inuu degan yahay guryaha isku raranka ee Brazil. Ninku waa shiiday oo waxa weeyaan nin khatar badan buu ahaan jiray waagu kubadda Talyaanigu ka ciyaari jiray. Wuxuu ahaan jiray nin aad u khatar badan waqtiyadii 2003dii, 2004tii. Adriano markaad maqasho oo weliba horyaalka Talyaanigu aad taageerto, Adriano ka hormaraad maqasho maanta weliba waad naxaysaa. Anigu waxaan ku xasuustaa derbiyada siduu ugu khatar badnaa iyo weliba marka Juventus wada ciyaarayaan Inter, Adriano wuxuu ahaa nin khatar badan. Hadda maanta wuxuu tinta ku jirtaa shan lay sakiin ku jirtaa tinta, sida ciyaarta wiilasha Soomaalida oo kale weeyaan. Annaga muuqataa shan lay sakiin ku jiri jirnay tinta mo hadda la makiin waxaan arkaynaa mooyaane. Subax jimco maanta oo kale soo jimco maahan, intaan soo baxno baan banaanka imaan jirnay intaan khudbada la gaarin oo kale, khudbada kale intaan la gaarin adiga subaxii hore banooni lasoo ciyaaraya. Adigu waxaan kasoo laaban jirnay ugu yaraan 2 saac oo kale, 12kii baa, 6dii baa la aadaya, 2 saac waxaa la aadaya, subaxii baa la aadaya, aroor hore baa la aadaya salaad subax kadib. Kadibna waxaan ka imaan jirnay 8dii baan ka imaan jirnay oo ama 7dii baan ka imaan jirnay oo kadib adigu banaanka la joogay cabar madaxa meesha lagu jaran jiray. Ha marka maxaa samaysan taqaan, maxaa sameynaysan taqaan? Markaad guriga kasoo baxaysa adiga 500 aa soo qaadanaysa. Berigaa 500 way jiri jirtay ah, ama haddaa 1000 shilin ka dhigba, haddaa 1000 shilin hataa way jiraay markaan, laakiin berigaa 500 baan ka sheekay. 500 markaa jiri jirtay waa soo qaad shantaad ku gadanaysaa sakiintaaga iyo shanlaad isku soo qaadanaysaa, jag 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 lagu siinaa, dhag waxa weeyaa maqas siris lagu tataabanaa ka ya saasay ahaan jirtay. Hadda isagu makiin xataa kuma jirtaa luletinta, shan lay sakiin ku jirtaa, shan lay sakiin ayuu ku jirtaa micnaha kabtayni una la gashanaya micnaha. Hadda numa fakhriyoobay Adriano. Marka ninka kaana wuxuu ahaa ninka 95 kun ay ku qaadatay inuu 50 gool ku dhaliyo.
Inter Milan ninka u ciyaaray weeyaan. Sidoo kale Edin Dzeko isaguna wuxuu ku qaadatay lagu leeyahay 92 kulan inuu 50 gool kaga dhaliyo, ugu dhaliyo kooxda Talyaaniga ee Roma. Ya Dzeko ninka la yiraahdo 50 gool ayuu durba u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Roma 92 kulan uu ciyaaray. Hay, sidoo kalena ogow, David Trezeguet ayaa ahaa ninka toddobaad ee si dhaqsiisna ku gaaray 50 gool. 86 kulan markuu ciyaaray Trezeguet ayuu 50 gool dhaliyay. Waliba ninka kale liiskan ku jira waxaa kamid ah Gabriel Batistuta oo ahaa nin khatar badan, waana ninkii 94-tii, 95-tii 11 ciyaarood xiriira gool ka dhalinayay cayaaraha Talyaaniga. Hadda Cristiano Ronaldo ayaa rikoorkiisa raba inuu jibiyo, ilaan hadda Ronaldo sagaal ciyaar xiriir ayuu gool ka dhalinayaa Serie A. Wuxuu u socdaa rikoorkii Batistuta. Haddii labada ciyaar soo aadan Ronaldo uu gool dhaliyo, taas waxay ka dhigan tahay inuu bareejeyn doono rikoorkii Batistuta. Nin Bati gool buu ahaan jirayo, nin khatar badan. Batistuta oo kale 50 gool inuu ku gaaro waxay ku qaadatay 85 kulan bay ku qaadatay inuu 50 gool ku dhaliyo, ugu dhaliyo koox Talyaaniga. Fiorentina baa ninkaa lagu xasuustaa inuu ciyaari jiriyo, waa ragga ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale liiska ninka shanaad waxaa raggii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool si dhaqsi ku gaaray waxaa kamid ah Michel Platini oo ninka Juventus u ciyaarayay. 84 kulan bay ku qaadatay ninka la yihahdo Platini in uu Juventus ugu dhaliyo 50 gool. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Mark van Basten, waa nin u ciyaari jiray AC Milan. Allah, isagoo mataqaan dhalinyar weli ciyaaru ka fariistay mooyaane, dhaawac ciyaaru ka fariistay mooyaane, Van Basten nin laacib ayuu ahaa. Ahay Mark van Basten oo saddex xilli ciyaareed Midland soo joogay ayaa 50 gool ku gaaray kaliya 83 ciyaar uu ciyaaray. Marka wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartoy ugu khatarta badnaa. Waliba Van Basten waqtigiisa Talyaanigu 125 gool buu dhaliyo, laakiin 50-kiisii gool ugu horeeyay AC Milan u dhaliyo waxay ku qaadatay 83 kulan oo qura bay ku qaadatay. Oo Mark van Basten caadi aan maanu hayn. Ronaldo, Luis Nazario da Lima Ronaldo ayaa isla ahaa nin kaloo liiskan ku jira, isaguna 77 kulan bay ku qaadatay inuu Inter ugu dhaliyo 50-kiisa gool ugu horeeyay. Master Nazario El Fenomeno weeyaan ninka kale, waa mucjisadii hore kubadda cagto, war in laga wada dambeeyo. Waa Ronaldinho hore wada taqaanin, ma ahan Cristiano Ronaldo. Luis Nazario isaguna 77 kulan 50 gool ayuu ku dhaliyay. Laakiin aan u dhimaano Cristiano Ronaldo. Hadduu Ronaldo weyne uu ahaa ninka saddexaad ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool ku gaaray dhaqsi horyaalka Talyaaniga taariikhda ama koox Talyaaniga 50 gool u dhaliyaa, Cristiano Ronaldona waa ninka labaad, hal nin baa ka dhaqsi badan. Cristiano Ronaldo isaguna 70 kulan bis bay ku qaadatay inuu 50 gool ugu dhaliyo kooxda kubadda cagta Cajuusta. Hay, Cajuusta 50 gool buu todobaadku la gaaray ninka la yihahdo Master Majojiyo, waxaana toddobaadkan u ahayd markii sagaalaad xiriir uu gool ka dhalinay ciyaaraha Talyaaniga. Odagoo 50-kaas gool uu ciyaaraha Talyaanigu ka dhaliyey yaa Serie A waxa uu ka dhaliyay, yani uu ka dhaliyey 40 gool oo kamid waa Serie A, 10 gool oo kalena waa tartamada kala duwan. Ronaldo 50 gool ayuu dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Juve, 70 kulan bay ku qaadatay. Marka Ronaldo waa ninka labaad ee taariikhda si dhaqsi ku gaaray 50 gool markuu 70 kulan ciyaaray. Hal nin baa ka sareeya, ma garanaysaa? Ah, anugu waa ka yaabay ninkaas, Sheva Andre Shevchenko. Alla, muxuu ahaa laacib yaaqay ee Milan ninkii uu ciyaaray weya Sheva Shevchenko waa ninkii lambarka toddobaad AC Milan. Mar bay Chelsea qaadatay mooyaane, markaas flop nimo ugu horeysa mooyaane, flop noqdo mooyaane, asagu Milan baa keensatay. Shevchenko wuxuu ahaa mid kamid ah Ukrainians buu, nin reer Ukraine buu ahaa. Shevchenko waxa ay ku qaadatay inuu 50 gool ugu dhaliyo AC Milan 69 kulan. Waa ninka kaliya ee qura Cristiano Ronaldo ka fiicnaa baa lagu leeyahay ee sidaas ku gaaray 50 gool. Ronaldo ay ku qaadatay 70 kulan, ninkan wuxuu ku qaadatay 69 kulan, hal kulan baa laga fiican yahay. Marka Shevchenko ayaa ahaa ninka ka dhaqsiya badnaa Cristiano Ronaldo oo 50 gool ugu dhaliya Milan. Ninka kanu 69 kulan u ciyaaray. Sheva ayaa 2001-diiba durba gaaray. 21-kii January kulankii Roma 3-2 baa wuxuu gaaray goolkiisii 50aad. Shevchenko ayaa xataa noqday ciyaartooyga labaad ugu goolasha badan AC Milan 2006-dii. Kaliya waxaa ka goolo badan nin la yiraahdo Gunnar Nordahl oo isagu 7 sano Milan kusoo qaatay una dhaliyay 175 gool. Marka Shevchenko unba ah ninka ka khatar badan baa lagu leeyahay, Master lama joojiye, oo Ronaldo waa ninka labaad si dhaqso ku gaaray Talyaaniga koox inuu u ciyaaro 50 gool. Waxyaabaha kale ee aynu qubaniyaalka rugmiisa waxaa kamid ah Liverpool waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu weyneed, ugu fiicneed, ugu khatarta badneed ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Iska ilow Manchester United tii qaadaysay saddexdii koob iyo weliba Arsenal shii qaadaysay horyaalkii Premier League ambiti ku qaadayeen. Haddaba Liverpool 30 sano ay sanadkan soo afjarayaan oo ay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League. 30 sano abaar ah ayay Liverpool soo afjarayaan oo ay markii ugu horeysay horyaal ku guuleysan doonaan. Waxaa lagu leeyahay marka aan keliya samayno isbarbardhig ku samayno kooxdii Manchester United ee Boqol sagaashan sagaalkii qaadaysay saddexdii koob, saddexdii koob ay Champions League ku jiray, Premier League ku jiray, kooxdii qaadaysay saddexda koob United waa saddex kooxda saddexda koob qaadata. Waxay ahayd koox caan ah oo khatar badan Manchester. Waa la xasuusta weligeed, mar kasta afkaa lagu hayaa. Waxaa la yidhahdaa kooxdii taariikhdaas treble ka sameeyey, saddexdii koob caanka qaaday baa la yidhahdaa Man United. Oo marka kooxdii Manchester ee 99-kii saddexdii koob qaadaysay sanadka yaa xataa waxaa ka fiican Liverpool. Xitaa ogow, kooxdii Arsenal ee horyaalka Premier League Invincible ama unbeaten ku qaadaysay 2003-diina Liverpool baa ka fiican baa lagu leeyahay. Marka aan keliya fiirino 25 kulan kadib saddexdaas kooxood, waa kooxdii 99-kii Man United iyo kooxdii Arsenal 2003-dii horyaalka Premier League unbeaten ku qaadaysay iyo Liverpool waqtigan, markaan isbarbardhig ku samayno keliya 25-kooda kulan ugu horreeyay Premier League maxay sameeyeen? 99-kii kooxdii Man United, 98, 99 kooxdii Man United ee Premier League guuleysanaysay Champions League yaa xilliga saddexda koob qaadaysay. Waxaa lagu leeyahay Manchester United xilliga kaa marka ay ciyaareen 25 kulan keliya waxay haysteen 14 guul, waxaanay bareejo galeen sideed jeer, waxaana laga badiyey saddex jeer. Waxa ay dhaliyeen 59 gool, waxaa laga dhaliyay 27 gool. Yaa 50 dhibcood bayna haysteen kuwa kaa, yaa guulahoodan 56% bay ahayd. Marka markaan u barigno Arsenal iyana markay 25 kulan ay ciyaartay kooxdii Arsenal iyana unbeaten ku qaaday weeyaan Premier League 2003 2004-tii. Markay 25 kulan Arsenal shas ciyaartay xilligaa, 25 kulan ugu horreeyay markay ciyaartay, ilaa 25 kulan ugu horreeyay bardhigaynay yaa 25 kulan markay ciyaartay Arsenal 18 guul bay gaartay, toddoba jeer ay bareejo gashay, ebel waxba lagama badin. Arsenal unbeaten ku qaadeen xilliga, 49 gool bay xilligaas dhaliyeen, 16 gool baa laga dhaliyay, 61 dhibcood bay haysteen, 72% ay guulahoodu ahayd. Markaan u barigno Liverpool oo hadda iyanu socota oo ciyaartay 25 kulan Premier League markay ciyaartay Liverpool, waxaa lagu leeyahay 25 kulan markay ciyaartay 24 gool la haystaa. Fiiriya meesha ka dareemo, nimanka waa nimankii ugu khatarta badan lagu leeyahay taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Manchester 99-kii iyo xataa Arsenal 2003 beat ku qaaday horyaalka iyaga ka fiican baa lagu leeyahay. Fiir, 25 kulan bis ay ciyaareen horyaalku, 24 gool haystaan. Arsenal shan kulan markaas ciyaartay markay horyaalka Premier League qaadaysay 2003-dii unbeaten ku qaadaysay, 25 kulan markay ciyaartay Arsenal 18 guul haystay. Liverpool maxay haystaa? 24 guul haystaa. Markay kuwan 25 kulan ciyaareen United maxay haystay? 14 guul bay haysteen. Bal fiir, Liverpool 25 kulan la ciyaaray, 24 guul. Waa sababta u yihiin kooxda ugu awoodda badneed taariikhda kubadda cagta Ingiriiska. Fiiri 25-kooda kulan ugu horeeyay waa kaa, waxa waad arkaysaa Manchester xilligaa 25 kulan 14 guul bay gaartay. United aan raadey Arsenal 18 gool bay gaartay, laakiin nimanka Liverpool 25 bay ciyaareen, 40 kulmad bayna guuleysteen. Waa kooxdii ugu awoodda badneed taariikhda Ingiriiska weeyaan. Bal u fiirsa bareejaha Man United waxay xilligaas bareejo 25-keeda kulan ugu horreeyay Man United waxay gashay bareejo sideed, Arsenal waxay galeen toddoba, laakiin Liverpool kaliya hal bareejo bay galeen. Bal fiiri argwaana nimankan. Anugu nimankan dadku waxay u maleeyeen aan iska ammaanayo. War aniga horta shaqadeeda ayaa waxay tahay ninka guuleysanaya nicmada ku tuuro, ninka laga badinayna marada waa ka dhacdaan idhahdo. Taas horta anima ii sheegays. Haddii xataa yaa ulayaalo lasoo qaato ama wax kasta la dhaho, anigu qaacidada ciyaareed ba waxaan aan u tabiyey ciyaaraha waxay tahay kooxda guuleysanaysa in nicmada ku tuuro oo aan ammaano, oo koobka u socota guuleysanaysa inaan 90 ka ammaano. Kooxda laga badin inaan idhahdo maradaa ka dhacday way looma cimaamadi karo. Kooxdaas guuleysanaysa maalintii laga badina waxa hubaala in iyanu sidaas aan leeyahay. Marka anigu nin guuleysanaya cimaamadiisu ma haysan karo. Waxay leeyihin Maxamed Qadar kuwa adil afku wada leeyahay, waxaana af eh waxaa maxaa af maa lagu wadaa? Ninkaa 25 kulan ciyaaraad afar guuleystay. Xataa Arsenal bas baa lagu leeyahay hal bareej marka meesha kuwan Liverpool ka gashay, kuwaas todoba bareej ilaa sideed bareej ay galeen. Xilliga Manchester United waxaa laga bedel lagu leeyahay shalaatankeeda kulan ugu horreeyay xilliga horyaalka qaadi jirtay 99-kii iyo 98 ambitico, yacni saddexda koob qaadayeen Manchester, xilligaas waxaa laga badiyay saddex jeer 25 kulan. Arsenal waxba lagama badin, kuwana wax lagama badin baa lagu leeyahay. Dhanka goolasha Liverpool 60 gool bay haystaa, laakiin Arsenal 9 gool bay haystay xilligaas, kuwana 59 bay haystay. 15 gool baa laga dhaliyay Liverpool laga dhaliyay, kuwan 16 baa laga dhaliyay, kuwaasna 27 baa laga dhaliyay United ah. Marka waxaa uu leeyahay guulaha fiiri dhibcaha, 50 bay haystay United xilliga kaa, kuwan 61 bay haysteen, kuwan 73 bay haystaan Liverpool. Ba u fiirso yaa marka guulahooda xataa Liverpool waa 90%, taasoo ka fiican kuwa kale. Marka waxaa uu leeyahay Liverpool waa kooxdii ugu awoodda badneed taariikhda kubadda cagta Ingiriiska soo martay. Xitaa waxay ka fiican tahay kooxdii Man United 98 99-kii iyo kooxdii Arsenal saddexdii unbeaten ku qaadaysay Premier League. Waxaa ka fiican baa lagu leeyahay Liverpool marka la fiiriyo 25 kulan kadib maxaa dhacay? 24 gool bay haystaan, hal bareejo, waxba lagama badin, 60 gool bay dhaliyeen, 15 baa laga dhaliyey, 73 dhibcood bay haystaan, 90% guul bay haystaan. Waa waxaan wax laga qaban karin kooxdan. Ogowna Liverpool waxaa lagu leeyahay hadda keliya 13-da kulan u haray, haddii lix kulan bis ay ka adkaato horyaalkeedii ugu horreeyay Premier League bay gacanta ku dhigi doonaan tan iyo 1990-kii. Waa 13 kulan oo hadda u haray, haddii lix kulan bis ay ka badiyaan oo soo socda, waa lixda kulan soo aada hadday badiyaan bis, lixda kulan soo aada hadday badiyaan oo wada ilmo ay la ciyaarayaan, Liverpool waa champion. Maarsa nimankan horyaalkoodu way duubanayaan. Qubanayaalkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.